Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixino iyo sidoo kale falanqeyn waxyaabihii ka taaganaa caalamka ee xilligan. Daawadayaal, halkan waa stuudiyahni magaalada Muqdisho. Waxaad daawan doontaan kooxda Xisbullah ee ka dagaalantaa koonfurta wadanka Lebnaan waxa ay weerar ay ku qaaday dhinaca iyo Israel. Marxaladii ugu horeysana guul ayay kusoo dhammaatay sida ay hadalka ay u dhigeen. Waxaa loo aargudayaa Fu'aad Shukri oo sarkaal sare ka ah kooxda Xisbullah. Golaha wasiirada ee xukuumadda Israel fadhi deg deg ayay ka yeelan doonaan arrimahaasi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Mareykankana waxa indhaha ay la raacaysa xaaladda isbebedelaysa ee dhanka iyo mandiqada dhexe. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dharbaaxo iyo jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey weerar xoogan oo ay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Israel ay ku lahaayeen marinka Rafax. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wadahadalada nabadda ee Gaza xabadda looga joojinayo oo maanta la filayo in uu ka furmo magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordhay intaynu ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Wixii aragtiyo fikir iyo aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa ama aada noogu reebi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Muuqaalkan sii sheergare oo saaxiibkaada gaarsiiya si uu fikirkiisa iyo aaraadiisa inoogu soo biiriyo. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa kooxda Xisbullah ee ka dagaalantaa dalka Lebnaan ayaa sheegtay in ay soo gabagabaysay wejigii koowaad ee weeraro lagu aargudayo Fu'aad Shukri oo hogaamiye sare ka ahaa kooxda Xisbullah, kaa oo bishii lasoo dhaafay Israel ay ku qaarijisay magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lebnaan. Xisbullah 320 gantaal iyo diyuurado aan duuliyo lahayn ayay ku weerartay dhinaca iyo Israel. Meelo ka mid a Israel durbaba waxaa lagu soo dhogay bandow 48-ka saac ee soo aadan. Wasiirka difaaca ee Israel ayaa khadka taleefonka waxa uu kula hadlay dhigiisa dalkaasi Mareykanka, isaga oo kala hadlay arrimaha ku saabsan weerarka ay soo qaadeen kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Waxaa jiri doona kulan deg deg ah oo ay golaha wasiirada yar ee Israel ay qaadan doonaan, waxaana shir guddoomin doona ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in ra-iisul wasaaraha uu kulamo uu la leeyahay taliyaasha ciidanka militariga Israel sidii looga jawaabi lahaa 320 gantaal oo sidoo kale diyuurado aan duuliyo lahayn ay ku jiraan oo lagu weeraray magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dhinaca iyo Israel. Magaalooyinka la weeraray sidoo kale waxaa qayb ka ah buraha Golan oo xoogga ay ku haysato Israel, halkaasi oo la tilmaamayo in ay kooxda Xisbullah gantaalo ay ku garaacday. Ilaa iyo haddase ma jirto faahfaahina haddii dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen gantaaladaasi iyo diyuuradahaasi aan duuliyaha lahayn oo ay kooxda Xisbullah saaka ay ku weerartay gudaha Israel. 11 saldhig oo military ayay kooxda Xisbullah ay tilmaamtay in bartilmaameed laga dhigtay. Durbaba waxa ay kooxda Xisbullah ay shaaci ka qaaday in khasaaraha weeraradaasi ay geysteen ay goordhow ay warbaahinta ay u faahfaahin doonto. Tani waxa ay ka dhalatay, ay yidhaahdeen, dilkii loo geystay Fu'aad Shukri oo isagu lagu qaarijiyey magaalada Beyruud ee caasimada wadankaasi Lebnaan. Ninkan waa maskaxda gantaalada u sameyn jirtay kooxdan Xisbullah ee ka dagaalantay koonfurta wadanka Lebnaan. Garoonka Ben Gurion iyo sidoo kale garoomo kale oo iyagu caalami ah oo Israel ay leedahay oo duulumaadyada ay ka bixi jireen iyo kuwii imaan jiray ayaa gebi ahaanba maanta la joojiyey. Israel dhankeedu waxa ay kusoo waramaysaa in laga fiirsan doono in la qaado tallaabooyin military oo ka dhan ah dalkaasi Lebnaan. Dowladda wadankaasi Lebnaan waxa ay shacabkeeda u sheegtay in ay feejignaadaan, waxaana jiri karta, ayaa la yidhi, weeraro aargudasho ah oo ay dhinaca Israel ka timaada, taa oo lagu qaado koonfurta wadanka Lebnaan ama meelo ka mid a magaalada Beyruud ee caasimada wadankaasi Lebnaan. Sidoo kale gawaarida ambalaas iyo sidoo kale kooxaha gurmadka deg dega ayaa waxa ay heegan ay gelisay dowladda Israel haddii ay dhacdo in ay wax walba ay isbedelaan uuna bilowdo dagaal weyn oo u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Dagaalkan haddii uu qarxo, dowladda wadanka Iiraan ayaa waxay ku qasbanaan doontaa, ayay warbaahintu ay sheegayaan, in dhankeedu ay soo taageerto kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dhinaca Lebnaan. Ilaa iyo tobaniyo gantaal oo ay kooxda Xisbullah ay ku tuurtay dhinaca Israel ayay ciidamada militariga Israel ay sheegeen in laga hortagay oo la burburiyey, inkastoo qaarkood la tilmaamayo in waxyeelo ay ka geysteen gudaha Israel.
Daawada, wixii aragtay fikri ay haraha hadda nooga hayso warbixintaasi waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga. Wixii warar ay kusoo kordhaa dhinacii Xisbullah iyo sidoo kale xiisadda hadda u dhexeysa Israel waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeeni soo socda. Warbixino kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yar xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markan waxaynu eegi doonaa magaalada Qaahira. Tan iyo xalay waxaa magaaladaasi ku qulqulayay wufuudda dhinacyada Israel iyo sidoo kale Xamaas u kala matalaya wadahadalada Gaza ee xabadda looga joojinayo. Maanta waxaa la filayaa in madaxa Mossad ee sirdoonka dibadda ee Israel inuu ku biiro wadahadaladaasi. Sidoo kale waxaa la filayaa ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar inuu tegi doono magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar. Dowladaha Masar iyo sidoo kale Qatar iyo Mareykanka waxa ay xoojinayaan sidii guul looga soo hoyi lahaa wadahadaladani oo hadda fursad wanaagsan ay dhinacyadaasi ay u arkayaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo isagu war soo saaray waxa uu shaaca ka qaaday in meel wanaagsan ay mareyso wadahadalada hadda ka socda magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar. Haddii wadahadaladani lagu guuleysto, waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah in marxaladda ugu horeysa ama wejiga ugu horeysa ilaa iyo 30 leesayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas in la sii deyn doono. Sidoo kale qayb ahaan ciidamada militariga Israel ay isaga bixi doonaan marinka Philadelphia oo muranka weyn uu hareeyey ama wadahadalada maanta waxyaabaha hareyn doona uu qeyb uu ka noqon doono. Maxaabiis gaaraysa ilaa iyo 100 oo ku xiran xabsiyada Israelna waa la sii deyn doonaa haddii ay guuleystaan wadahadaladani. Inkastoo kooxda Xamaas iyo Mareykanka ay iyagu ay doonayaan in xabad joojinta laga dhigo mid waarta, haddana Israel waa meelaha ay diidan tahay oo ah in xabad joojinta laga dhigo muddo 6 toddobaad oo keliya, kadibna lasii ambaqaado howlgalka military ee Israel ay ka wado magaaladaasi Gaza. Daawada, ma guuleysan doonaan wadahadaladana ay garwadeynka ka yihiin Mareykanka, Masar iyo sidoo kale Qatar? Aragtidaada waxaad noogu reebi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii saaka ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.